Ilka Case ani waa la fariistay, Nairobi aan isku aragnay. Ninkaas waa boqor. Yacnii dadku waa isqabtaan, fanaaniinta youtuberada waa isqabtaan. Ilka Case ana waa isoo dhoweeyey, Nairobi ugu soo dhoweeyey. Wuxuu iiga soo tegey Gaariso, uu dartay uga soo cararay. Wuxuu maqlay Super Powera CK weerareen.
Raabka ninkii ku baray haddaad daad waa la tirta boqorka raabka maanta waa fiirida ina adeer. Waxaan u qirsanahay inuu yahay rapperka Soomaaliyeed kaalinta koobaad, GOAT inuu yahay, in la ixtiraamo. Waraa ninka waxaan idin baray oo dhan waa asaga. In la rap in la qaado, TikTok la soo dhigo, Facebook la geeyo, clipyadan Snapchatka la barayo, gym in la aado, gangster gangster in la iska dhigo, waxaan oo dhan yaa laga koobiyey? Anoo qofna u hiilinaynin, Ilka Casaa laga koobiyeeyo niyow. Ilka Casana waa GOAT niyo. Teeda kale, Ilka Case hees yar oo calaacala ma qaado. Boqorka raabka maa tahay waa maya ya macnaha heesihiisa dhan waa kala derderan yihiin. Badda cas, badda mado, badda hirka tuurta, buuraha war waxa ninkan wuxuu ku heesayo waxaan fahmi doonaa 10 sano kadib baan fahmi doonaa ninka wuxuu ku heesayo. Ninkan waa legend, waa GOAT, cid la tartami kartana ma laha niyo. Haddaad dhahdid macallinkaygaan la tartamayaana, macallinkaagu waa macallinkaaga, weligaa macallinkaaga hala tartamin.
Waaya.
Ninkan GOATka, GOATnimada ha loo qiro, xagga ha la dhigo.
Haye, ka baxay Xuseenow, isii marka.
Sida.
Xuseenow, markii la yiraahdo in qof kastaba legendnimadiisa lagu ixtiraamo, annaga Soomaali haddaan nahay ma naqaanabe. Rap keliya maaha, annaga Soomaali haddaan nahay maba naqaanaba. Annaga Soomaali haddaan nahay wixii hadda taagan horaaba maahmaaha uga sameynaba, wixii cusub caalamkaa jecel. Annaga wax la yidhaahdo ixtiraam ma naqaano. Hadda fiiri ah, aniga rag hadda fiiri, jiilba jiilaa ka dambeeya. Dhalinyaro waxaa jirto aniga xilligaygii prime CK markaan 1 million u cararayay, aniga channelkooda in la sameeyo qayb aan ka ahaa, aniga dadkaa usoo hor istaagay in shout out aan u weydiiyo. Yacni xilligaas in 24 saac 20,000 subscribe lagu siiyo waxay lamid ahayd xilliga hadda la joogo oo 24 saac 200,000 ku subscribe aan ku heshay. Haddana saasay tahay, maanta isma hayno, wax ixtiraamana ma jiro. Soomaalida sideedaba ma taqaanaba, qofkan waa kaa horeeyey, legend waa ixtiraam. Haddii laisku ixtiraamayo, magaca YouTube anaa lagu ixtiraami lahay. Soo waxaa garata maaha. Mid iga dhigaysa Marka midaan xaqirin.
Qodobka waan gartay. Qodobka aad leedahay la isma ixtiraamo waan kaa kuma maqlo, CK, kuma maqlo, hadal.
Hadda may maqshaa?
Okay, sida.
Hadda may maqshaa?
Aada weyn.
Marka saaxiibow, hadday siyaasad ahaan lahayd, hadday fan ahaan lahayd, hadday YouTube ahaan lahayd, Soomaalida maba yaqaanaanba wax kan la dhaho legendka oo la ixtiraamo horta ma yaqaanaan. Laakiin ani hadda anaa kuu sheegaya, Ilka Case qof allaalo qofkii Soomaali music industry oo raba inuu hadda kadib rap soo galo iyo kuwa hadda ku jiraba, ninkaas waa ninka wadadaa furay, waana legend, he is the GOAT, ninka wadadaa furay. Dhegeyso, dhegeyso.
Ninkii Waxaan ma barayba haddii lala tartamo ka waran?
Caas dhegeysana hadde, caas dhegeysana. Fiiri, waxaa jiro waxa la dhahaa marka jiilba jiilaa ka dambeeyey. Fiiri, aan isfahano. Hadda Maradona legend waaye, Messina, aan dhegeysana hadda, Maradona legend waaye, Pelena waa legend. Labadooda yaa yidhi iska fariista? Messi iyo Ronaldo oo ayaga ka number badan oo ayaga ka goolal badan. Marka Ilka Case waa GOATka rapka, laakiin Sharma Boya soo baxay, xilligiisu ku jira. Waxyaabaha uu sameynaya xitaa ninkii xarash u haya xitaa indhaha iskama tiri karo. 20 million something views la sameynaya. Ilka Casena waqtigiisa wuu qaatay. Sharma Boyna asaa afkiisa ka qiroo yiriba ninkaa ninka nagu kalifay waaye inaa heesno.
Okay, tartan. Okay, waxaad shidaysaa hal hees oo Sharma Boy ah shid, anigana hal hees oo Ilka Casaan shidaya, isuma dhigmaan.
Aan is dhegeysano walaalkayow.
Cadaali marka laga hadla War niyo, meeshan waa la kala Firi, meeshan waa la kala cod weyn yahay, waa la kala cod weyn yahay niyo, firi.
Fiiri, day. Wallahi aniga day. Xuseen.
Teeda kale Ma ku dhammeeyo?
Day. Xuseen.
Saaxiibo, ha.
Fiiri Xuseenow, gaalada fiiri, gaalada markay qiimeynayaan fanka, Billboard iyo waxaas markay fanka qiimeynayaan, waxay ku qiimeeyaan numberska. Waxay ku qiimeeyaan, fiiri, marka awardka la bixinayo oo kale iyo gaalada waxay inta badan ku qiimeeyaan numberska. Marka yarkan Sharma Boya primekiisu ku jira, qof kasta waqti uu leeyahay. Sharma Boy Waa bixi doonaa, wiil kalaa soo bixi doono. Yacni qof kastaba wuxuu leeyahay waqti isaga primekiisa ah oo lagu xusi doono, la dhihi doono legendkaas intaasuu sameeyey. Ana hadda YouTube xilli waxaa jirtay goal aan lahaa, goalkaygi waa gaaray. Haddii CK lasoo xasuusto, ninka ugu horeeyay 1 million gala waaye. 6 years uu YouTube-ka hogaaminayay, uu number one ahaa. Hay, 6 sano isku xigta aniga mar kasta award ka qaadanaya, aan soo taagnay, ani aa hogaaminaya views iyo subscribe. Sharma Boyna hadda sanad kasta asaa daldalanayo, sanadkii afraad miyaa shanaad uu maroyaa. Hadday views noqoto iyo hadday heeso noqoto, isbuuciya afar hees lasoo saaroyaa, hal saaca saddex hees lasoo fasaxooyaa. Update-ka asaa haysto, viewskina asaa haysto. Dadka awardka bixiyaana 4 sano, 5 sano isku xigta miyaa ee asi siinooyin.
Horta ikaadi. Ay, okay, anaa kaaga jawaabaya. Horta awardka dadka bixiya waa Ogaadeen, ma garata?
Saasay tahay, Sharma Boys.
Ikaad, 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 ikaad. Awardka laftirkiisa annagaa siinay oo Ogaadeena.
Maxaa ii daalinaya marka, saaxiibo, maanta dhan marka ii xijinaya ani?
Maya, awardka xaguu ku qaatay? Annagaa siinay, tolnimaan ku siinay, daaroodnimaan ku siinay. Dee maanta haddii uu na karbaasho ama na caayo ama na waxeeyana, dee shalay Ilka Case saaxiib bay ahaayeen oo waa ka leexan jiray, laakiin maanta Ilka Case aabihii uu caayay, siduu Ilka Case noo sheegay. Ilka Casaa dhahay 7 bilood ka xishoonayey, haddana aabbahay buu soo caayay. Marka tartanka saxda ana haddaan arkaynaa, sababtoo ah waa la kala shacab badan yahay. TikTok Ilka Case reerkiisa aaday u joogaan. Waad aragta maalinta 15-ka Ogaadeen loo dabaaldegayo, meesha dhan wada calan ay noqoneen. War ninka hadduu kaa qabiil weynaado, war ninka hadduu kaa taageero bato, war ninka kuwa awardka ku siiyeba hadduu ka dhashay, macnaha ma jirto, taageerahaagaa yaraanaya. Hadda labada nin way iskugu jirtaa oo mana kala hiilinayo, laakiin aniga codkayga Ilka Casaan waa isku dhacsannahay, islama hadallo, waa wiil Soomaaliyeed, laakiin waxaan u aaminsanahay inuu yahay GOATka Soomaaliyeed ee rap aan lagula tartami karin anytime. Neo. Firi.
Aykaadi marka waaya Xuseen, fikradaada waa tixgelinayaa, saaxib. Anaana ku dhahayo Ilka Case waa ninkii wadadan furay, gadaashiisa wixii soo baxayna ardaydiisay noqonayaan, laakiinse laga bartaa laga badiyaa wax la dhahayaa jirto. Canugaa waqtigiisuu ku jiraa, primekiisuu qaadanayaa. He is the GOAT xilligan la joogo. Nambaradana been nooma sheegayan. Anigu Sharma Boy weji kama rabo, xilligaan la taagan yahayna ma iswacwacno. Waa heshiinay, laba noo banaankaas kala maraan nahay, laakiin walaalo, YouTube-kii markii wax lasoo dhigo lambarada waxaa lagu sameeyahay. Lambarada maxaa ku sameynaynaa? Canuga nambarisuu wataa, xilligiisuu ku jiraa, xilligiisuu ku jiraa. Nin baa ka dambeyn doona, ii qor, ma fahamti?
Maya, sug, midara ku sheegaa. Hees haddii la yidhaahdo rap ah, Ilka Case studio uu asaga leeyahay baa jiro, isagaa edit garaysta, isagaa duubta gacantiisa. Niyo waa professional. Heesahan aad arkaysa dhagaha ku dilaacinayo, Ilka Case asagaa iska duuba baraada. Teeda kale, fanaanku hadduusan hees iska duubi karin, fanaan maaha. Haddii intaad ereyada qoratid, studio dad ay leeyihiin aad aadaysid oo aad leedihin, "Walaalayaalow, buugganan xoogaa ku soo qoray, hala iisa sameeyo ee ii garaaca," haddaad leedahay. Beri Justin Bieber iyo Tupac Shakur iyo Usher, dadkan caalamka, fanaanku hadduusan muusikada tumanaynin, hadduusan beatka iyo R&B-ga waxaan asagu hadduusan hagaajisanaynin oo edit garaysanaynin oo waxaan, fanaan ma aha.
Ii kaadi marka.
Marka Ilka Case Waxaan studio uu asaga leeyahay oo Ilka Case lacag lagama qaato.
Talantaali Xuseen. Waan ku fahmay.
Dadkan aad soo dhisaysid lacag baa laga qaataa, studio bay tagaan, dad baa saxa, waa fanaaniin buuxa ma, because computerka sida loo isticmaalo ma yaqaanaan baan dhihi karaa.
Fiiri.
Laptopka haye.
Talantaaliyaa ka dhigeynaa. Horta Ilka Case ani waa la fariistay, Nairobi aa isku aragnay. Ninkaas waa boqor. Yacni dadku waa isqabtaan, fanaaniinta youtuberada waa isqabtaan. Ilka Case ana waa isoo dhoweeyey, Nairobi ugu soo dhoweeyey. Wuxuu iiga soo tegey Gaariso, uu dartey uga soo cararay. Wuxuu maqlay Superpowera CK weerareen. Cadnaanuu soo wacay, gaariyuu soo qaatay, Gaarisuu ka soo cararay, anuu ii imaaday. Raggii gurigooda habeen ku garaacay. CK anaa ka mas-uula, qof la hadli kara male. 2 maalinaa guri wada joognay, si fiican isku barannay, waqtigaasaa is aragnay. Anna kadib Sweden uu show ku qabanaya dartiis aan Sweden u aaday. Ilka Case dadnimadiisa aniga waa aqaanaa. Nin waxaa waaya ciyaalka xaafadda ah. Haddii ay noqotona fankan, waddadaa ninkii furo waayaa ku dhahaba, ninkii waddadan furay. Fiiri, ani haddeertaan markii la yidhaahdo reaction, Ayadoon Soomaali bixinaynin aan ani la imaaday. Maantana ilaa TikTok yaa reactionka la wadaa. Ilka Case waxaa lagu xusayaa Soomaali ninkii u bilaabay rap, ninkii u bilaabay. Okay, intaa maxaa ka dambeeyey? Jiilba jiilaa ka dambeeya nolosha, jiilba jiilaa ka dambeeya. Adigaan hadda TikToka jooga waa baxee, midaa kaa dambeynaya Xuseenow, midaa shaqada hadda aayaysid xariifaa qabanaya. Aniga aa ii jeedid, maalintii afar video aan soo dhigi jiray, safaraa geli jiray, goolkii aan lahaa YouTube waa ka gaaray, shaqaa u joogaa, shaqadaa qaban jiray, ragaa qabanayo oo maalinta laga helayo update. Marka Sharma Boy xilligan hadda la joogo waqtigiisuu ku jiraa. Ilka Casana waa ninkii wadadan furay, waaba intaasba. Midna aan kugu darayaa, nimankan fanaaniinta ah weligaa hor cararin. Maalin hore hadalkaa dhehaysa ku adkayso, habeenkii waa ku dhegaysanaya, moogtahay. Hadalkaa dhehaysa, Xuseen, ku adkayso. Wallaahi anaa ku tusinaya waqti yar kooban kadib aayo isgarab taagan ninkaan ninkii wadada noo furay waaye. Raa, mi maqlaysaa kaasow? He's the goat. Ayagoo dhahayan hadda anaa ku tusinayo. Ha hor cararin, ha hor cararin, Xuseen, oo ku ceshto.
Haye, waa hadashay. Horta midaa ku sheegaa, Ilka Case gabadh muunan hees raaba kusoo caayin. Kow, Ilka Case gabadh muunan hees ku caayin oo hees raaba intuu soo qaaday gabadh muunan af lagaadeenin Ilka Case Qays. Kow, ma ii haysaa? Lambar laba, qabiil inuu hees u soo qaado, Galmudug buu heeso u qaaday, Isaaq oo reer Somaliland Ilka Case hees buu u qaaday, muun caayin. Laakiin saaxiibka ani xaaskayga toddoba heesood kusoo karbaashay gabar waaye. Fiiriya, qabiilo kaloo Daarooda hadda reerka Warsangeli la dhaho toddoba heesood kusoo karbaashay, Isaaq waa karbaashay. Macnaha comparison xagga bulshada Ilka Case ayay dadku wataan. Ilka Case qabiilna ma caayin, gabadhna munan caayin. Teeda kaleete, Ilka Case intaa waxaa u dheer, waxanba asagaa samaysta studio asaga u gaar uu leeyahay. Raabka ninkii ku baray haddaad daad waa la tirta boqorka raabka maata wa fiirida ina adeer. Aniga ninkaas niyahow weligeyba asagaa dhegaysan jiray niyahow, maanta taageere ahaan baan u hadlayaaba. Ninkaas heesihiisa waxaan dhegaysanayey years years ago baan dhegaysanayey. War ninkaan ninaan ku ballan furi karna ma aha. Waxaa is leedahay dadka la dila xaggee la geeyaa? Buuraha Qandala kuwa. War fiiri, waxa badda cas, badda mado, badda hirka tuurta owliyada waxa laga sheekaynayo hadda ma fahmaysa adiga. 10 sano kadib baad fahmi doontaa maskaxda ninka ku jirta. War ninka waa nin tagaye, kabihiisana Soomaali ma gashan kartee. Soomaaliya haddaad abaal leedihiin, ninkaas waa GOAT, tartanna ma geli karo, cid la tartami kartana ma laha, anu aaminsanahay de. Teeda kale, meeshan waa la kala cod weyn yahay. Haddaad dahdid sida Jennifer Lopez baan u heesayaa oh see baby, ah, sida Michael Jackson oo xaggan aad ka maqashid buuraha Qandala kuwa fiiri ina adeer, habeen iyo maalin baa la kala yahay. Reactionka aan hadda aniga bixinayana odayga Sharma waa igu soo qabsan doonaa, hadduu waci doonaa reerkii, wuxuu dhihi doonaa Xuseen baa reaction iga sameeyey. Anu dhexdhexaad baan ahay, reaction baan sameeyey. Labadiinana idinma kala waxaynayo, laakiin adigana la soco oo CK ba halkaa kugu fadhiya, laba nooc oo culculus baa isla fadhiya. Waxaana waa reaction iyo inaan labadiinaba views idin samayno, idinkaan idin kala kicinaynaa. Hadhow aniga soo wacda waa Xuseen baa reaction naga sameeye. War labadiinaba waan idin kala kiciye, aniga hadhow iga soo hadlina.
Xuseen, maalin hore waa iga qoslisay, ku warramay maalin hore horta maalin hore waa iga qoslisay. Saad marna ninkaa u jafaysay, marna ninkaa u jafaysay. Ah, waxaa tiri mataqaanaa, geesaha fiirisay, nacallaa aabood ku yaalay, fanaan wax la taageero ma, fanaan wax la taageero maha dhahday kowdhe. Hadda waxaa ku leeyahay Xuseenow, aniga waxaa fiiri, waxaa ii sawiran Sharma Boy oo wejigii sidii yara xishoonaya ee Ilka Casoo garabka heesto. Waraa waa idin waraa wallaahi, kaasow kaasow ayagoo isdhahayaan haddaan ku tusi waayo kan kaadee isaga xiraa. Ee saaxiibow, yaanan hor cararin. Ilka Casana waa ninkii waddadan furay, Sharma Boyna xilligiisuu ku jiraa. Ilka Casana waa gawdka waddadan furay, waa macalinkii. Sharma Boyna waqtigiisuu ku jiraa. Waxyaabaha uu raabkan ka samaystay waxa la xaqiri kara ma ahan. Meel dheer uu raabka gaarsiiyey Ilka Casa markuu baxay kadib.